Dadka oo doroosa siyaasadda ee aadka u rogroga ayaa ku sifeeyey doorashada kursiga harsan ee Galmudug inuu yahay hardan siyaasadeed aad u adag. Wareer kale oo siyaasadeed ayayna kusoo kordhisay doorashada kursigaas, maadaama labadaasi mas'uul ee ku tartamaya ay siyaasad ahaan xoog ku leeyihiin deegaanka. Qiyaamo ma dhacayso, qof gacanta ku hayana ma jirto, doorasho ayaa la gelayaa. Xaaf waa oday madaxweyne hore ah. Waxaa sidaas barnaamijkeena xiisaha leh ee Awoodda Shanaad ee ka baxa telefishinka Dalsan u sheegay wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi oo marti ku ahaa toddobaadkan.
Qiyaamo ma dhacayo horta, qiyaamo qof gacanta ku haya ma jirto. Ninka ku hayan mar hore soo deelaha. Qiyaamo ma dhacayo, doorashaa la gelaa. Xaaf waa oday reer Galmuduga, madaxweyne hore ah, weliba sama jeclo ah, weliba dee dadka ugu tanaasulka badan oo reer Galmudug kamid yahay. Anigu ma aaminsanin dee marka in wax weyn oo mashaakil oo ku dhex jira. Waa iska caadi, dad unbaa lasoo qori doonaa, dadkii lasoo qoro unbaana doorashada geli doona. Haddii oday Xaaf lasoo qorana wuxuu noqon doonaa oday tartama, haddaan lasoo qorinna qiyaamo dhacaay ma jirto.
Ereyga waxaa laga yaabaa saasayna u eg tahay sida aad sheegtay, dee qiyaamaha cidna ma hayso, Ilaahay baa unba haya, laakiin xaddiga uu la eg yahay culayska ama mashaakilka ka imaan doona ayuu wuxuu ka bixinayay Xaaf.
Taas madaxweynaha Axmed Cabdikaari Qoorqoor si fiican u sheegay. Waa doorashaa la dhacaa, dadaa guuleysanaya, dadna waa guuldareysanayaan. Dee intii guuleysatana caadiyan waa faraxsanaane, intii ay laga guuleysatana dabcan complain waa qabayaan. Intaas wax kasii daran oo dhacaya haba yaraatee ma jiraan. Dadku waa is yaqaanaa, dad wada ehelo waaye, kuraastu waa wareegaan, wuxuu waa yaryihiin, dadku waa badan yahay, intaasba dadku waa fahamsan yihiin.
Wasiir Geelle ayaa sheegay 1960kii markii ay Soomaaliya ka xurowday gumaystaha in ay soo martay sagaal madaxweyne. Tusaale la yaab leh, afar ka mid ah Galmudug ayay ahaayeen, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda jirana waa reer Galmudug, ayuu wasiirku yidhi.
Galmudug markii la sharaxayo, horta waxaa la sharaxaa wadanka 45% ka mid ah. Tusaale la yaab laan ku siinaya, Galmudug wadankan Soomaaliya 1960 markuu xor noqday wixii ka dambeeyey sagaal madaxweyne soo martay, afar ka mid ah ayaa waxay ahaayeen reer Galmudug. Alaabtan ama u dhashay ama ku dhashay, waa u dhasheen macnaha, oo kuraastooda xildhibaanada ayaa taala. Kama hadlayo inta ku dhalatay oo kale ayaguna madaxweyneyaal haddii la yidhaha waa numberku intaas waa kasii badanaya, intaasoo prime minister. Tusaalaha ugu habboon oo aan Galmudug ku qeexayo waxaa waaye xajmigeeda iyo fahamkeyga markaan fahmayo inay tahay hadda dowladda jirta, madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu labadu waa reer Galmudug. Labadii ra'iisul wasaarahankii kasii horreeyay asna hadda madaxweynaha joogana reer Galmudug ahay. Saasoo kale Waa taariikh macnaha waxaan ku tusaa xajmiga ay leedahay Galmudug.
Taariikh ahaan way caddahay. Maraba waqti badan Waa qof walbana way ogsoon tahay, waqti badan ma gelinaya tasaacadatu wasiir.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.